Sheekh Axmed Maxamed Xaaji Aadam oo ah mas-uul ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, gaar ahaana ah madaxa arrimaha dibadda ee arrimaha Carabta, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka, islamarkaasina uga warramay socdaalkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalkaasi Kenya, islamarkaasina ku bogaadiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, socdaalkaasi, islamarkaasina ku sheegay socdaalkaasi inuu ahaa socdaal taariikhiya, islamarkaasina guul weyn u soo hooyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Sheekh Axmed Maxamed Xaaji Aadam.
Anigoo Axmed Maxamed Xaaji Aadan, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, waaxda Carabta, madaxa Carabta iyo khabiir fi siyaasaat walcalaaqaat adawliya. Maanta waxaan ka hadlaynaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Kenya. Diblomaasiyadda marka la ashkhaas alictibaariin fi dawla waa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta khaarijka u joogta dalka. Ashkhaas alictibaariin fi dawla fi alqaanuun adawli alcaam marka laga hadlayo international lawga caalamka weeyaan. Marka mowqaca istiraatiijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka inuu la tacaamulo, uu si fiican u ictiraafo iyaa dhigaysa mowqaca alistraatiiji meeshaan degannahay ee Baabalmandab iyo Badda Cas iyo maxay Baabalmandab iyo gacanka Cadanta iyo caalamka inoo soo jiidanaya. Inakoo taa ka dabaaqtamayna iyo madaxweynehenu ka dabaaqtamayo ayuu safar u kala bixiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Calaaqaadkii baa laga hadlay, calaaqaadka Somaliland ee taariikhiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Kabacdi wuxuu kala baxay Jamhuuriyadda Kenya. Jamhuuriyadda Kenya iyuu safar weyn ku tegey oo aad iyo aad loo soo dhoweeyey, oo halkaa madaxweynuhu iyo wafdigii la socda ay fureen safaarad rasmiya oo diblomatic ah ayuu ka furay Jamhuuriyadda Kenya, Nairobi. Hada fadlu min Allah, taasina Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, William Ruto, oo aad iyo aad u soo dhoweeyey, waxayna ka wada hadleen calaaqaadka diblomaasiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kenya iyo caalamka iyo tafaahumka dawliga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland siday u socoto iyo siday u socoto iyo calaaqaadka caalamka ay la yeelatay, ay markii hore iyo la yeelatay dalka Amaaraadka Carabiga, DP World, ama calaaqaad bayna Jamhuuriyadda Somaliland wa Alamaaraat Alcarabiya Almutaxida. Ha marka halkaasay hawshu ka bilaabantay. Safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweynuhu furay. Jaaliyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta Kenya ayaa aad iyo aad u soo dhoweysay hawshan caalamkii oo dhan. Kabacdi maxaa dhacday? Hawl kasii ka weyn yaa dhacday arrintaasi. Wuxuu la kulmay wax alla wixii diblomaasiyiin ee almujtamaca dawli ee u matalayey Jamhuuriyadda Kenya ayuu la kulmay. Markaasuu u sharxay Jamhuuriyadda Somaliland inayna dawosi u baahnayn, ay u baahan tahay calaaqaad iyo tacaamul dawli, international law, international calaaqaadka dawliya si fiican iyo maalgashi dalku helo, maalgashi oo badaha iyaga oo intaasi kalluunku ka buuxo iyo xoolihii iyo facilitygii badnayd iyaan ka doonaynay buu madaxweynuhu yidhi. Marka safarkaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku dhoofay waa safar guul weyn u soo hoyatay siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo dowladda Somaliland.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.